Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Runtii waxaan xasuusanahay muddo kooban ka hor markii aan Saynab u soo magacownay qaybta quality careka ee cusbitaalka inay kor u qaaddo, muddo kooban gudaheed hawshii ay qabatay ayaynu maanta halkan u joognaa, oo aan isagana halkan uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isaguna qaybo ka mida bajetkiisa noogu deeqay oo ku kordhiyey sidii qaybtani ay ugu ekaan lahayd qaabkan aynu maanta u arkayno, oo ay u noqon lahayd qayb standard ah marka la eego dhinaca nadaafadda, dhismaha, sariiraha la dhigay iyo guud ahaanba sida loo googooyey amba loo hagaajiyey amba loo nidaamiyey qaybtii emergencyga ee cusbitaalka. Waxaa muuqatay muddooyinkii u dambeeysay inaynu cusbitaalka ku wadnay dib u habayn. Waxaynu hore u samaynay oynu u dhisnay oynu u hagaajino qaabkan oo kale aynu u samaynay qaybta dhalmada ee cusbitaalka. Waxaynu hagaajinood wada ogtihiinoo sidan iyo si kasii qurux badan ba aynu ka dhignay qaybta keliyaha lagu sifeeyo labada dhinacba. Waxaynu qayba ka hagaajinay qaybaha laundryga iyo qaybo lamida. Sidaas la mida ayaanu marba marka ka dambaysa cusbitaalka doonaynaa inaanu renovation iyo dib u hagaajin ugu samayno si shaqada loo qabanaya ay noqoto shaqo taya leh.
Waxaan u mahad celinayaa oo suurtogeliyey wasaaradda caafimaadka, hogaaminayo wasiirka, agaasimaha guud. Waxaan isna u mahad celinayaa si gaara maareeyaha cusbitaalka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo nurseska giddi ka wada qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Zaynab Cali Warsame oo runtii u soo jeeday habeen iyo maalinba, marka qaarkood ilaa labaday ku gaadhi jirtay runtii, si sawirkan uu noqdo mid xaqiiqa. Maanta waxaynu haysanaa meel aada iyo aada u qurux badan oo caalamka la jaan qaadaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashano. Had iyo jeer waxa dowladdu ay leedahay waxaa loo haystaa looma ooyaan, waxaan cidina lahayn baa loo haystaa. Waynu ku wanaagsanayaanba kuma xumin inaynu wax dhisno, waxaynan ku wanaagsanayn dayactirka iyo haynta iyo ilaalinta ayaynan ku wanaagsanayn. Waxaan rajeynaya arrinkan wax iska bedelaan insha Allah biidni alkariim. Kal dambe haddaa oo kale baynu mar kale xafladda isugu iman doonaa. Markaana waxaynu isugu iman doonaa qeybtan emergency-ga oo siday iminka tahay kasii qurux badan.
Runtii shaqadani waa shaqo muddo baynu soo wadnay, tadawur badan buuna cusbitalkani soo maray, maalin walbana waxbaa iska beddelayey. Duniduna waa dhagax dhagax u dhiib, dhagax dhagax saar. Maanta halka aynu maraynana waxaan isleeyahay waxaanoo ka sii kordhaya ma ahaane waa meel la mahadin karo. Qaybtan aynu joogno waan soo geli jiray habeennimadii, anigoo iska hullaaban baan mararka qaarkood soo geli jiray. Dadka shaqaalaha ee halka ka shaqeeya dhibaatada haysata waxaa ugu badan dadka dhibaataysanee la keeno, dadka la socda, dadka ay ka shaqayn kari waayaan ee dhibaatada ku haya, ama ha ahaato qalabka yaalla ama shaqada meesha ka socota, dadka la socda dadka ayaa dhibaato ku ah. Waa kelmadda uu Sacad Cali Shire ugu dambeeyey uu lahaa in brotocoolka la ilaaliyo. Waxa weeyaan waa meel sensitive ah, waa meel nadaafad u baahan, waa meel ay tahay in laga ilaaliyo qof dhaawacan oo kale yaalla in wixii uu qabay aanay wax kale ugu darsamin. 20 qof markay qofkii hareeraha soo qabsato ee askarta iyo shaqaaluhu ay albaabkaas ku qabsadaan, waa kadeed. Meel la istaago iyo meel laga shaqayn karo toona lama helo. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqankaa bedello oo dadku ay aqbalaan. Haddii aad aragto cusbitaallada gaarka loo leeyahay, dadku sharcigay raacaan. Qof albaabkaa ka soo gelaya ma jiro haddii la yahaa soo geli. Laakiin waxaad moodaa marka ay yimaadaan xarumaha dowladda meelaan cidi lahayn oo aanay cidi kala lahayn, qof waliba siduu doonayana ugu dhaqmayo. Cusbitaalkan waxaa yaalla adeegyo fara badan oo aanay dadku ka heli karin meelaha kale, sababtoo ah adeeg lacag la'aana oo badan bay ka helaan cusbitalka.
Haddana waxay ogol yihiin kaa lacagta ka qaadaya in uu, maxaanku idhaahdaye, yidhaahdo bax, ha soo gelin, ha imanin, buu ka jecel yahay kaa lacag la'aanta ugu shaqaynaya. Qofkii lacag la'aanta loogu shaqeeyey ayaa u kaadi, ha lagu diyaariyo, ha lagu dhowree, baa laga kari laaya. Shaqo badan baa cusbital ka socota, meelo badan oo la taataabtay baa jira, keliyahaa jira, waadhka umulisooyinkaa jira, waxaa jira qaybta dambe cusub haddana keliyaha, waxaa jira neurosurgery oo iyaguna, maxaan ku dhahdaye, diyaara. Waxa aynu maanta iyana bilaabmay qaliinkii indhaha iyo adeegyadii, maxaan ku dhahdaye, qaybta ilkaha iyana laga shaqaynaya. Muddo gaaban waxaanu isleenahay cusbitalkan inuu noqdo cusbital la jaan qaadi kara caalamka.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad iyo doctor iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo DG-ga, oo runtii intuba maalgelintii iyo sidii loo hirgelin lahaa dhaqaalihii gelayay dayactirkan runtii ku tallaabsaday, si wanaagsanna uga qayb qaatay. Maanta midhaheegii waa kan aynu joogno. Cusbitaalka Hargeysa waxa weeyaan waa dhagax aynu riixayno oo nin waliba in ku darayo, oo aynu markaa runtii meel gaadhsiinayno. Meeshaynu gaadhsiinayna waa guushii, guushiina waa inagaa arkaynaa. Waxa weeyaan mar kasta waxa muhiima in adeegu uu noqdo adeeg tayo leh oo standard ah. Maantana tani waxa weeyaan waxay ka mid tahay bilicda aynu ku tallaabsanay, oo tahay qaybta emergency-gu inay noqoto tayadeedu mustawo sare oo ta caalamka ah. Waxaa kaloo aada ugu hanweynahay mashruuca soo socda oo ay ku deeqayso dowladda Taiwan, oo ah in ay naga caawiyaan emergency-ga cusbitaalkan. Runtii waxa weeyaan wuxuu dhismahani iminka aynu arkaynaa uu maaragtay daryeeli doonaa bukaanada emergency-ga aynu garanayno meelaha dadka ugu tirada badan ee cusbitaalka yimaada tahay. Waa entry point-kii, waa meeshii bukaanku ka soo gelaya halkani.
Noogu ah cusbitaalka guud ee Hargeysa. Cusbitaalku, sida wada ogtihiinba, waxa uu adeegaa bulshada Hargeysa ku dhaqan, Somaliland oo dhan iyo dalalka jaarka ah oo inooga yimaadaan dad badan oo aanu u fidino adeeg caafimaad. Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye waa farxad labaad oo ka mid ah guulihii aynu hiigsan jirnay oo aynu wax ka qabannay. Maanta waxaynu u fadhinaa in aynu dib u habeyn aynu ku sameynay qaybta emergency-ga ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, qaybtaas oo ah muraayadda laga soo galo ama muraayadda la iska dhex arka marka cusbitaalka la yimaado. Waxaa ka shaqeeya shaqaale aada u tiro badan, waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir, waxaa ka shaqeeya nurse, howlwadeenno iskugu jira dadka bukaanka qaada ilaa iyo qofkii bukaanka daweynayay. Dhammaantoodba waxay ku mahadsan yihiin shaqada fiican ee ay ka qabtaan qaybta emergency-ga cusbitaalka. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ka cusbitaal ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo nala garab taagan mar kastaba hiilyaho, wixii aanu agab u baahno, wixii aanu u baahano dawo, wixii loo baahdo shaqaalaysiin, markasta aanu si hoose oo dhow u wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir iyo agaasime.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.